War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu madaxtooyada qaranka Soomaaliya ku qaabilay danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya, Mudane Qin Jian. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta xidhiidhka taariikhiga ah ee u dhexeeya, baa lagu yidhi, labada dal iyo labada shacab ee Shiinaha iyo Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: labada dal waxa ay adkeeyeen mowqifkooda midaysan ee ku aadan ixtiraamka qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya inay Soomaaliya ixtiraamayso midnimada dalka aan saaxiibka nahay ee Shiinaha. War-saxaafadeedka Villa Soomaaliya ayaa waxa lagu yidhi: dhankooda dowladda Shiinaha ayaa madaxweynaha la wadaagay sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka Taiwan ay kula kacday qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Danjiraha Shiinaha ayaa dhankiisa ku celceliyey sida ay dowladda Shiinaha uga go'an tahay dhowrista qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka dhex maray danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo beegmayay xilli jasiiradda Taiwan ay dhulweynaha Shiinaha ka dalbanayso madax bannaani, iyadoo uu kor u sii kacayo xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo jasiiraddaasi Taiwan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.